Allah mahad leh oo maanta halkan isu kaaga keenay caleemasaarkan aan markhaati ku nahay kulligeenna, oo weliba ay maalin taariikhi ah oo madaxweynihii labaad ee lagu doortay magaaladan. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay hawshiisa uu fududeeyo. Waxaan rabaa inaan u hambalyayo oo kale dadkii ka qayb galay kambeynka oo tartanka ku jiray, sida wanaagsan oo sharafta badan oo dignifiedka ah oo wanaagsan ay uga qayb galeen iyo siday ugu aqbaleen natiijada, iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee Itoobiyaanka ah ee halkan jooga oo sugay ammaankii magaaladan si ay uga dhacdo doorashadii taariikhiga ahayd oo runtii dee adduunka o dhan laga fiirsanayey, laga daawanayey, oo ay caddayd siday u dhacday. Runtii waxay ahayd election ama doorasho taariikhi ah.
Allah mahad leh oo caawa halkan isu kaayo keenay annagoo u dabaaldegayna caleemasaarka madaxweynaha cusub Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rabaa caawa halkan aad looga hadlay guusha iyo horumarka ay gaartay Puntland 20kii sano ee ugu dambeysay. Waa xaqiiqa, waxay gaartay Puntland guul aad iyo aad loo taaban karo, oo waxaa isku soo wareejiyey xilka shan madaxweyne uu lix ku yahay Siciid Deni. Waxaanan la sheegin waxa guushaas loo gaaray iyo waxaa guushaasi keenay, lama sheegin. Waxaa la yidhi dowlad wanaag iyo dowlad waa dhab, laakiin dowladda xaggee ka timid? Dowladda yaa keenay? Waxaa loo baahan yahay inaan taasi iyada naftigeeda aan si fiican u taabanno. Dowladdan aan arkayno oo qurxoon oo horumarka la sheegay waxay ku timid shaqo badan iyo hawl badan ay salaadiinteedu ay qabteen. Waxaan ognahay salaadiinta oday dhaqameedyada ee Puntland inay yihiin dad midaysan oo runtii nabadoono dhab ah oo ka shaqeeya dib u heshiisiinta iyo walaaleynta dadka reer Puntland. Aad iyo aad iyayna ugu mahadsan yihiin. Anigu kolleyba waxaan leeyahay hadalkayaan kusoo koobayaa Islaan Ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii lasoo maray. Anaa ugu horreeya, waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo.